Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa xilliyada aynan munaasab ahayn in qofka uu biyaha cabo, islamarkaana haddii uu ku adkaysto inuu cabana waxyeelo iyo khatar caafimadeed ay ka dhalan karto. Taladan waa mid aad muhiim u ah marka laga hadlayo badbaadada iyo caafimaadka. Inkasta oo biyuhu ay yihiin nolosha, haddana waxaa jira xaalado gaar ah oo ay khatar ku keeni karaan haddii aan laga taxadarin. Xilliyada ay habboon tahay in laga fogaado cabista biyaha ama loo cabo si taxadar ah waxaa ka mid ah marka aad cuntada dhexda kaga jirto. Cabista biyo xilliga cuntadu waxa ay carqaladeynaysaa dhacaamada caloosha ee digestive enzymes, taasi oo hoos u dhigi karta dheefshiidka. Waxay kaloo keeni kartaa dibiro iyo dheefshiid xumo. Waxaa fiican in la cabo 30 daqiiqo ama hal saac ka hor cuntada ama kadib cuntada. Sidoo kale, marka aad jimicsi xooggan sameynayso, haddii aad cabto biyo aad u badan adigoo ku jira jimicsi aad u culus, waxay keeni kartaa xaalad loo yaqaano hyponatremia. Tani waxay dhacdaa marka milixda jirka ku jirto ama dhiiggaaga ay aad u yaraato, taasoo keeni karta wareer ama matag. Cab biyo yar oo kabasho ah inta aad jimicsiga ku jirto. 3, marka kaadidu ay caddaan tahay. Haddii kaadidaadu ay tahay mid aad u cad sida biyahoo kale, waxay calaamad u tahay in jirkaaga uu haysto biyo ka badan intii uu baahnaa. Overhydration ayaa la yidhaahdaa. Waxay culays saartaa keliyaha, waxayna qalqalgelisaa dheelitirka macdanta jirka. Sidoo kale, biyaha aadka u qabow ee barafka ah iyaguna dhakhaatiirtu aad ayay uga taxadareen. Cabista biyaha barafka xilliga jirkaaga uu kulul yahay waxay sababi kartaa cillado dhanka xididada dhiigga iyo dhibaato xagga dheefshiidka. Biyaha dhexdhexaadka ayaa had iyo jeer u roon jirka bini'aadanka. Aynu isla sii wadno marka khataraha iyo xilliyada aan habbooneen in la cabo biyo. Waa inta lagu guda jiro ama si aad u badan xilliga cuntadoo kale, xilliga qofka uu jimicsi sameynayo, cabista biyo badan habeenkii ka hor hurdada. Cabista biyo badan habeenkii waxay sababi kartaa joojinta hurdada, marar badanna markaad u baahato inaad kaadiso waxay carqaladeyn kartaa hurdo caafimaad leh. Sidoo kale, jirka wuxuu awoodaa in uu baabi'iyo qiyaasta 1 liitar saacaddii. Haddii aad hal mar cabto biyo badan, waxay dhaawici kartaa dheelitirka electrolytes gudaha dhiigga, taasi oo keeni karta water intoxication, in biyuhu ay sumoobaan. Xaaladan halis ayay keeni kartaa, waxayna sababi kartaa cuncun maskaxeed, dareen jahwareer ama suuxdin ah. Talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirtu ay jeedinayaan waxaa ka mid ah qofka in uu kabasho ahaan biyuhu u cabo. Waxay ka wanaagsan tahay cabista xaddiga badan hal mar qofka uu wada cabo. Sidoo kale, la soco calaamadaha kaadi aad u badan oo u cad. Haddii aad aragto, waa calaamad muujin karta in jirkaagu haysto biyo ka badan intii uu u baahnaa. Isku dheelitir cabitaanka. Jirku wuxuu u baahan yahay cabitaanka biyaha si uu u shaqeeyo si habboon, laakiin waxaa muhiim ah in la dhegeysto haraadka jirka halkii laga raaci lahaa qiyaas go'aan ah oo qiyaas go'aan aan iraahday oo aad u badan maalintii. Qodobada kale haddii aan isla eegno, biyaha marka ay wasakhaysan yihiin ama contaminated water waxay noqon karaan mid ay ku jiraan bakteeriyo iyo fayraysyo ama walxo sun ah oo horseedi kara cudurro halis sida daacuun, shuban, tifow, kolera iyo cudurro kale. Wasaaradda aan iraahday hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in in ka badan 1.7 bilyan oo qof adduunka ay isticmaalaan ilo biyo oo ku jiri kara jeermisyo iyo waxyeelo keeni kara cudurro badan oo halis ah. Sababaha wasakhowga biyaha waxaa ka mid ah qashinka aadanaha ama xoolaha oo gala ilaha biyaha iyo waraha, bakteeriyada iyo fayrasyada oo aad ugu badan meelahaasi, warshadaha oo daadsha kiimikooyinka, cayayaanka iyo bacrimiyaasha beeraha oo iyaguna biyaha ay ku jiraan. Faa'iido la'aan cabitaanka biyaha waxay sababi karaan shuban daran, matag, fuuqbax, xanuuno maskaxeed iyo xaalado kala duwan oo aan la daaweyn karin. Sidoo kale, xilliyada biyaha aan la cabi karin waxaa ka mid ah biyaha marka laga helo qaar ka mid ah ceelasha dhulka hoostiisa, waxay noqon karaan kuwo leh arsenic oo sun ah. Waa macdan dabiici ahaan ay ku jirto dhulka, Waxaan la ogyahay in uu halis caafimaad ay ku keeni karaan sida matag, xanuun, kansar, dhaawacyo neerfaha iyo dhibaatooyinka wadnaha. Waxaa ka mid ah xilliyada ee dabiiciga ee biyaha ay halista yihiin. Waxaa jira xaalado dabiici ah oo markaasi harooyinka iyo webiyada, kuwaasoo soo saaro sun ay biyuhu qani ku yihiin. Dadka iyo xayawaanka ayaa lagu wargeliyaa inay gebi ahaanba ka fogaadaan cabista biyaha xilliga ay jiraan calaamadaha digniinta. Waxaa muhiim ah karkarinta biyaha ee leh agal toxinka ma tirtiri karto sunta, waa in gebi ahaanba laga fogaada baa la yiri. Sidoo kale biyaha stagnantka ama biyaha aan socon, water stagnantka loo yaqaano, waxay noqon karaan mid ay ku tarmaan bakteeriyo iyo cayayaan sida kaneecada oo faafisa cudurro kala duwan sida malaariyada, dengue feverga. Inkasta oo tani aysan si toosa u saameyneynin cabista biyaha, waxay qayb ka tahay halista caafimaad ee ka dhasha biyaha aan si habboon loo maareyn. Haddaba noocyada cudurrada daacuunka, bakteeriyada ee daacuunka oo biyaha ku jirta, astaamaha waa shuban daran. Sidoo kale typhoidka ayaa ka mid ah, qandhada, daalka, madax xanuunka. Dhammaanba waxay ka mid yihiin waxyaabaha laga dhaxli karo qofka haddii uu cabo biyo aan nadiif ahayn. Sidoo kale waxaa jirta mar walbo qofka in ay tahay inuu hubiyo tayada biyaha. Waa inaad hubiso meesha biyaha lagaaga keenayo ama isticmaal filters iyo sifeeyaal tayeysan si aad u nadiifiso biyaha ka hor inta aadan cabin. Mararka qaar haddii ay jirto digniin caafimaad in biyaha aan la cabi karin, karkari oo u ogolow inay si fiican u qabowdo ka hor intaadan isticmaalin. Haddii ay jiraan warar ama digniino ku saabsan jeermis, parasite ama kiimikooyin ku jira sahayada biyaha, gebi ahaanba ka fogow. Haddaba gunaanud, biyaha aan nadiifka ahayn waxay sababi karaan cudurro halis ah, daacuunka, cuncunka, xanuunada kale. Digniinta caafimaad ee ku saabsan qofku in uusan biyaha cabin in si dhab ay u qaataan oo ay ka fogaadaan. Dhaqamada wanaagsan ee sifeynta iyo nadaafadda biyaha ayaa ka hortegaya khatarada caafimaad ee biyaha aan nadiifka ahayn. Waana qayb ka mid ah warbixintan caafimaadka ee aan ku eegeynay qodobo aada u quseeyo, gaar ahaana inkastoo dadkeena magaalada ku nool inta badan ay haystaan biyo nadiif ah, laakiin dadka miyiga iyo meelaha ceelasha inta badan biyaha ku tiirsan ayaa ka mid ah dadka waxyeeladan khatarta qarka ay u saaran yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada.